Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah xaafadii Oodweyne oo xilligan ay si weyn isugu hayaan dada shacab ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, cagacagafyo iyo sidoo kale ciidan wada socda oo doonaya inay awoodda ku maquuliyaan dadka degan xaafadaasi, iyo sidoo kale dhulboobkii ugu badnaa oo xilligan si weyn hargaha u goostay, si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya oo ciidan iyo sidoo kale cagacagaf xilligan adeegsanaysa, shacabka oo halkaasi ka dhigaya dibadbax aad xoogan iyo sidoo kale isku dhacyo si toosa halkaasi ugu dhex maraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ku dhaqan ee xaafadda Oodweyne. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kaleen isaguna diradda saari doono waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ayay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga arrinsadeen sida xilligani lagu joojin karo dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada ee lagu hayo shacabka xilligani ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba mucaaradka oo si weyn laysu weydiinaya awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed xilligani ma ku joojin karaan dhulboobka hargaha goostay ee xilligani cabsida iyo walwalka xooggan ku abuuray shacabka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ugu soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka iyo sidoo kale talada dalka, waxay si toosa u dhashay dhulboob gebi ahaanba la tilmaamay inuu noqday midkii ugu cuslaa taariikhda uu ka dhacay geeya Soomaaliya. Dhulboobkani ayaa la tilmaamay inuu maalinba meel soo istaagayay. Waxaase xilligani la tilmaamaya in magaalada Muqdisho 80% dhulkii danta guud ku yaalay si toosa dowladda Soomaaliya u iibsatay ee ayna ka iibinayso ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa taniya maalintii xukunka amaba talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada iyo weliba dhibaatada xilligan xoogan ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, fariinta ay dirayaan shacabka waxaa si weyn laysu weydiinaya miyaysan gaarin madaxda sare ee dalka? Waxaase la tilmaamaya kulamo xilligani si toosa ee gudaha magaalada Muqdisho uga dhacay intaba inay noqdeen kuwa si weyn xilligani ee dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay kala kulmeen ee dowladda Soomaaliya wajigabax iyo sidoo kale fashilaada xoogan. Dhulkii ee danta guud waxaa xilligani kusii dhow yahay 20%, gabagaba ayuuna ku dhow yahay intaa xilligani dowladda Soomaaliya gacanteeda ka maqan. Xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ayaana xilligani si weyn isugu haya. Shacabkii ugu badnaa ayaa halkaasi dibadbax xoogani ka dhigaya, iyaguna si weyn uga cabanaya dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatada halkaasi ay ka geysanaysa dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sita cagacagafyo ciidani ka badan ayaa la tilmaamayaa inay si weyn u burburinayaan guryaha ay degan yihiin dadka danyarta, iyadoona halkaasi dumin xoogan lagu sameynayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa haatan xaaladda ka taagan xaafadda Oodweyne inay noqotay mid ka duwan midii horey uga dhacday xaafado badan oo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho ee degmooyinka kala duwan. Xaaladda ayaana xilligan u muuqataa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn u laba jibaartay, xilligan ay kor u qaaday dhulboobka iyo sidoo kale tacdiyada kale. Tillaabadani waxaa lagu tilmaamayaa inay noqotay taariikhda midii ugu cusleyd ee dowlad Soomaaliyeed ee dhulboob ah inay ka sameyso gudaha magaalada Muqdisho. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay shacabku xilligani ay ku ishtakoonayaan, inay ka kheyra dhaaminayaan dhibaatada iyo sidoo kale dhulboobka, tacdiyada iyo sidoo kale xilligani fashilka xoogan ee ka taagan ee gudaha magaalada Muqdisho. Shacabku waxay xilligani si weyn ugu qaylinayaan inaysan awoodin xilligani waxay ku guuraan iyo sidoo kale meel ay u guuraan intaba. Sidaasi darteed dowladdu ay ka codsanayaan inay xilligani joojiso dhibaatada iyo sidoo kale tacdiyada iyaga ay xilligani ku hayso. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay si toos ugu muuqanayaan kuwa xilligani qaatay ee go-aankii ugu adkaa, iyo sidoo kale dowladdu inay u muuqato mid aan marnaba doonayn xilligani inay dib uga laabato arrimahaasi, iyo sidoo kale dowladdu inay ka go-an tahay dhulboobka barakicinta dadka shacabka. Dhaqaale badan ayaa la tilmaamaya arrintan in laga sameeyey. Waxaase si weyn laisu weydiinaya muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalahaasi dowladda Soomaaliya halkay gelinaysa iyo sidoo kale shaqada lagu qabanaya intaba. Xogo soo la helay waxay si toosa muujinayaan dhaqaalahaasi inaysan ku dhacayn akoonada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Akoonadaas ayaana la tilmaamay inay ku dhacayaan akoonno si shakhsiya loo sameeyey ee dhaqaalahaasi. Waxaana tilmaamaya akoonada dhaqaalahaasi ay ku dhacayaan inay yihiin shakhsiyaad kuwa iyagu ay haystaan. Taasi waxaa dhanka kale si toos ay banaanka u keentay xaaladdu inay tahay mid musuqmaasuq iyo sidoo kale mid raadka dasho. Dowladda Madaxweyne Xasan arrinta ugu daran ee xilligan ay sida weyniyada iyo sidoo kale ee shacabka magaalada Muqdisho ku kala dhimanayaan ayaana ah dhulboobka oo la tilmaamayo dowladda Madaxweyne Xasan inuu noqday arrinta koowaad ee xilligani la timid ee dowladdu ay xilligani ka dhiganayso shaqo waxqabad, xilli dhanka kale ee dagaaladii ka dhanka kooxaha nabadda diidan ee ka shaqaynta dhanka doorashada, midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii dalka ee la doonayay dowladdu inay si weyn uga shaqaysay ee la xiriirta.
Isku keenidda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, madaxdii hore ee dalka ee ka aragtida duwan ee dowladda maanta ee hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaas inay ahayd inay dowladdu ka shaqeyso sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah dadka ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ayna ku doodayaan tallaabooyinkaas inay hayeen kuwa si weyn looga filayay dowladda Madaxweyne Xasan, balse marnaba looga fidhin dowladdu inay buuq iyo sidoo kale wax ciidan iyo sidoo kale calaf ay si iskugu geyso, ee dhulboob dhaqaale laga sameeyo, akoono shakhsiyaad ay leeyihiin laga furto bangiyada kala duwan ee dalka, ee dhaqaalahaasi lagu shubtay iyo sidoo kale arrimahaasi ku tagrifalka awoodada inay dowladdu xilligani si weyn uga shaqeyso. Waa tillaabo xilligani dhibaato iyo sidoo kale wajigaba xoogan ku noqotay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan markii uu ahaa mucaaradka dowladda isagoo ka horreysay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu si weyn ugula dagaalamayay gudaha magaalada Muqdisho, taageerada ugu weyn inuu ka helayay bulshada magaalada Muqdisho oo xilligani la tilmaamayay isagu inuu yahay qofka uu kasoo jeedo. Balse xilligani waxaa muuqanaysa dhibaatada ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan ay geysanayso inay ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in dowladda Madaxweyne Xasan dhibaatadii ugu weyneyd xilligan cidda u geysatay ay noqday ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan si weyn ugu taageersanaa ololihiisa doorashada, si weyn ugala shaqeynayay soo laabashadiisa, ciidan iyo calaf iyo sidoo kale wixii heli karan siinayay mucaaradkii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geel usoo gadayay, wax kastase kala shaqeynayay. Maantaase iyagii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inay kala gaareen xaalad midii ugu cusleed, iyadoona dibadbaxyada dadka ka hadlaya ay sheegayaan inay aada ugu xiiseen dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore, inay qalad ka galeen ee qaabka u taageereen Madaxweyne Xasan ee qabyaaladu ay sida weyn uga muuqatay ee qaab aan saxnayn. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay ahayd dowladda dalka iyo sidoo kale dadka u adeegeysay, inaysan jirin dowladdaasi wax dhibaato oo shacabka ku haysay, iyo sidoo kale dowladdaasi inay ahayd mid mudan mar kale in si weyn xukunka iyo sidoo kale talada dalka ugu soo laabato. Arrimahaasi iyo sidoo kale xogo kala duwan oo xilligan ay baahinayaan intaba waxay u muuqdaan inay quus iyo sidoo kale niyadjab aad xoogan xilligani ay ka muujinayaan xaaladda cakiran ee dalka, iyo sidoo kale weliba cabsi aad u weyn oo xilligan ay ka muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi marka laisku soo xoliyo waxay maanta si toosa u muujinaysaa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho aad u kala fogaadeen, xaalad cakiran xilligan inay ka dhex taagan tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan shacabka magaalada Muqdisho in la tilmaamaya cagacagafta iyo sidoo kale ciidanku inay isku libsadeen iyo weliba dhulboobka xilligan aan xadidnayn ee xargaha goostay. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta si toosa u muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay laba jibaareen dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka. Qodobka kale oo isla qodobkani aan ka dheerayn haddii aynu dul istaagno, mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga wada hadleen arrimaha la xiriira sida xilligani lagu joojin karo dhulboobka, sidii loogu gurman karo shacabka magaalada Muqdisho, dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada dowladda Madaxweyne Xasan u geysanayso, sida wax uga qaban karaan iyo sidoo kale arrimo kale. Kulamadaasi waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu badnaa inay si weyn uga soconayeen magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya weli inay u muuqdaan inaysan soo idilaan weli kulamadaasi inay socdaan. Su-aalaha sida weyn la isu weydiinayo waa mucaaradka dowladda Soomaaliya, maadaama xilligani aysan xiriir lahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku qancin karin inay joojiso mucaaradka xilligani dhibaatooyinka ay ku sheegayaan inay shacabka ku haysa iyo sidoo kale dhulboobka. Horay kulamo ay dhowr ah oo gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu waa isku fahmi waayeen, waa lagu kala tegay. Xilligani waxaa la tilmaamaya inay muuqato iyadana inay taasi mid lamid ah xilligan aysan suurtagal ahayn inay kulamo la qaataan, inay ku qanciyaan dowladda Madaxweyne Xasan joojinta xilligan dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada iyo weliba dhibaatada xilligan ay ku hayso shacabka. Maadaama arrimahaasi adag tahay, waxaa si weyn la isu weydiinaya oo aysan xilligani suurtagal noqon karin inay la fadhiisanayo sidoo kale inay ku qanciyaan dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada shacabka xilligan ay la kulmayaan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee aroor walba ku kalahaya ee shacab Soomaaliyeed iyaguba xaaladda nololeed xilligan si weyn loola dala dhacaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay xilligan si weyn la isu weydiinaya mucaaradku awoodda xilligani ciidan ma ku hor istaagi karaan qorshaha xilligan dhulboob ee xargaha goostay. Taasi waxaa la tilmaamaya xilligan sida muuqata inaysan taasi sax ahayn iyo sidoo kale aysan muuqanin awood intaasi la eg oo mucaaradku xilligan ay ku hor istaagi karaan ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya inay u adeegsanayso dhulboobka, iyo sidoo kale in ciidamadii loogu talagalay adkeynta ammaanka caasimadda, gobolada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba ee geyga Soomaaliya inuu u muuqdo in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u adeegsanayaan dhulboob iyo sidoo kale waxyaabo lamid a. Meel kasta oo la doonayo in si toosa loo weeraro dhulkan dadka laga kacsado, waxaa loo adeegsanayaa boqolaal ciidan ah, cagaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ee kamid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya.
Arrimahaasi waxay xilligan noqdeen kuwa ugu adag ee magaalada Muqdisho ka taagan. Ee mucaaradka kulamadooda ayaa dhanka kale tilmaamaya inay si weyn uga soo bixi doonaan. Mucaaradku inay wadaan olole xoogan iyo sidoo kale dibadbaxyo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan oo ay si weyn uga bilaabi doonaan gobolka Banaadir. Inta aynu ku saameynayna daawadayaal wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan magiga Soomaaliya kusoo kordhana wararkeena dambe ayadana kugu soo gudbin doonaa. Sida ayaa manaan kulanka dambe xiisa.